Ee lab iyo walmu'minaatu, gabdhaha Ilaahay rumeeyey, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale awliyadii. Ya'muruuna way amrayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna way nahyina way reebi cani ilmunkari, wayuqiimuuna way oogayaan alsalaata salaada, wayu'tuuna azakaata zakadana way bixinayaan, wayutiicuuna waxay ateecayaan Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum Allahu, Ilaahay wuu u naxariisan doonaa. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla qaaliba weeye, xakiimun oo fil suuban. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga waramay munaafiqiinta sifaadoodii xumxumaydeen soo maray, yaa wuxuu ku cadfay oo la cidhbiyey dadka muuminiinta ah sifaadooda iyo tilmaamahooda wanaagsan. Wuxuu Ilaahay yidhi kuwa muuminiinta ah ee ragga iyo gabdhaha muuminaadka ah barhkood barhka kale awliyadiisa wey, yacnii dad isku xidhan oo isu gargaaraya oo isxoojinaya wey. Sidii xadiidka saxiixaba ku soo aroortay, almuuminu lilmuumini kalbunyaani yashuddu bacdahu bacda. Mu'minku mu'minka kale dhis oo kale u yahay buui, yashuddu bacduhu bacdan, barhkii barhka kale ayuu adkaynoo dhistu way ishaysataa. Washabaka bayna asaabici, rasuulku faruhu saa isu dhexgeli. Waxaa kaloo soo aroortay xadiidkii saxiixa ahaa, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi lwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahar. Mu'miniinta tusaalahooda buu rasuulku yidhi isjacaylkooda iyo isu naxariistooda hal jidh oo kale weeye. Jidhkaa xubin ka mida hadduu xanuunsado, intii kale xubnihii kale oo dhan baa wuxuu ugu yeedhayaa oo isugu yeedhayaan soo jeed iyo xanuun, ee xubintii uun kuma ekaanaya xanuunku halkii xubinee xanuunsatay. Waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale awliyadiisa weye, kuwo isu gargaari wey. Ya'muruuna way amrayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna way nahyinayaan canilmunkari, xumaantana way reebayaan. Waa munaafiqiinta sifadoodii cagsigeedoo munaafiqiintu macruufkana way nahyinayeen, munkarkana way amraayeen. Marka muuminiintu iyagu macruufkana way amri wixii wanaaga, wixii munkarana way nahyinayaan, oo waxay qaateen amarkii Ilaahay yihi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Allaydanka hela ummad khayrka dadka ugu yeedho, macruufka iyo wanaaggana amarta, munkarkana reebta. Wa yuqiimuuna way oogayaan asalaata, salaadana way oogayaan buu Ilaahay yidhi, wayu'tuuna zakaata, zakadana way bixin. Kabtii munaafiqiintu salaada way la iman iyagoo wahsan ley, muuminiintu salaadii way oogayaan iyadii oo dhammaystiran, zakadana way bixinayaan. Wa yutiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecayaan iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkana waxay ku adeecayaan fii kulli maa amar, wuxuu amray oo dhan inay ku dirmaan, wuxuu ka reebayna yacnihi ee uu ka sajriyana ay ka hadhaan. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum ullahu, Ilaahay baa u naxariisan doona. Kuwa sifaadda iyo tilmaamaha ku sifoobay Ilaahay wuu u naxariisan doonaa. In Allaha Ilaahayna casiizun, mid casiizu awood badan oo qaaliba wey, yucizu man ataacahu, ninkii adeeca wuu cisaynayaa, ilaan fa ina alcizata lilah walirasuulihi walilmu'miniina. Xakiimun mid falsuuban weeye fii qismati hadihi sifaat, sifaaddaa xitaa Ilaahay uu qaybiyey ee munaafiqiintana sifaaddaa xun la siiyey ku sifoobeen, muuminiintana sifaadda wanaagsan. Waa xikmad Ilaahay oo isagaa og kuwa sifaadda wanaagsan ku sifoobaya wuxuu sifaadda wanaagsan u siiyey, kuwa sifaadan xun ku sifoobina wuxuu u siiyey. Lahu lxikmatu fii jamiici maa yafcaluhu, wuxuu falahayo oo dhan xikmad buu Ilaahay ku leehay. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay almu'miniina, ragga muuminiinta iyo walmu'minaati, gabdhaha muuminaadka ah, jannaatin jannooyin buu u yaboohay, tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda. Wa masaakina ayuu u yaboohay guryo oo dayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin nagaadi jannadii ku sugan. Wa ridwaanun raadi noqosho min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, ridahaasa akbaru ka weyn waxaa horoo dhan. Daalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ilaahay wuxuu ka waramayaa bima acaddahu lilmu'miniina bihi waalmu'minaat.
Wuxuu Ilaahay u diyaariyey kuwa isaga rumeeyo, rag iyo dumarba ah, oo khayraadka iyo nicmada weyna. Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah jannooyin ay dureerayso saraheeda iyo geedaheeda hoostooda webiyaal ay dureerayaan. Webiyaal kala duwan weeyo, kuwii biyaha ah iyo kuwii caanaha iyo kuwii malabka ah iyo kuwa khamra ah isugu jira. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiiha, jannaadka iyo nicmada iyagoo ku negi oo ku waaraya jannaadkaasuu Ilaahay u yaboohay. Wa masaakine, guryo ayuu u yaboohay, dayibatan wanaagsan, guryo si qurux badan loo dhigay oo si qurux badan loo dhisay, guryahana way u sugnaadeen. Oo fii jannaati cadni, nagaadiga jannadeeda, jannada lagu nagaanaya dhexdeeda guryahaasi ku sugan. Rasuulku wuxuu yidhi: jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, wa jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Laba janno waxa ku sugan waa dahab weelasheeda labada janno iyo waxa ku dhex sugan. Laba jannana fido weeye weelashooda iyo waxa ku dhex sugan. Wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ilaa ridaau lkibriyaai calaa wajhi fii jannati cadnin. Qoomkaas jannada ku sugan iyo Rabbigood inay fiiriyaan uma dhexeeyo ilaa cadamadii iyo kibriyadii go-eedii mooyeen. Yacnaha cadamadii iyo nuurkii kolkii hore xijaabkii weynaa ee ku xijaabnaa in laga qaado unbaa u dhaxaysa, oo deedna markaa Rabbigood ay fiiriyaan. Wa ridwaanun, rido oo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday baa akbaru ka weyn. Ilaahay wuxuu yihi waxaa la soo sheegay oo dhan waxaa ka weyn ridaha Ilaahay, jannada iyo waxaa ku dhex sugan oo dhan. Oo yacnii haddee jannadu derajooyin fara badan bay leedahay, iskuba wada dare derajada wasiilada la yidhaahdaa ugu sarraysa jannada derajooyinkeeda. Midda wasiilada la yidhaahdo hal nin unbaa tegaya meeshaa rasuulku uu yidhi, midkaasina rasuulka uu yahay. Idaa sallaytum calaya fasaluu liya alwasiila, uu rasuulku yidhi, markaad igu salliyaysaan fasalullaha liya alwasiila, Ilaahay waxaad ii weydiisaan wasiilo. Markaasaa rasuulku waxaa yihi: wamal wasiila, wasiiladaasi waa maxay, rasuulka Ilaahay? Wuxuu yihi: aclaa darajatin fi ljannati laa yanaaluha ilaa rajul. Waa darajo meesha ugu sarraysa oo jannada ku sugan, hal nin unbaana gaadhay. Wa arjuu an akuuna ana huwa, buuri, waxaana rajayn midkaa inuu aanin noqdo. Meeshaa midka fadhiisanaya dad badan looma ogole, inuu ani noqdaan rajayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa ka rasuulku markuu ruuxa mu'adinka adaanka markuu maqlo de faquuluu mithla maa yaquulu, mu'adinku wuxuu leho kaa dhaha buu yihi, uma yaquulu, deedna intaa dabadeed uma salluu calaya buui, igu sallee, fa innahu man sallaa calaya salaatan waaxidatan salla allahu calayhi biha cashra. Hal salaad ninkii igu salliya Ilaahay 10 naxariisood igu bedelo ugu naxariisan. Marka aadaanka aad maqasho dee mu'adinku wuxuu ku hadlay oo kale ku hadal, markuu aad dhammaysana igu salli buu rasuulku yidhi. Uma saluu liya alwasiila, kolkaa dabadeed Ilaahay wasiilo ii weydiiye, fa inaha manzilatun fi ljannati laa tanbagii ila licabdin min cibaadillaahi. Waa darajo jannada meesha u sarraysa ku suganoo hal addoon unbaa u laa'iq tahay, hal addoon unbay daw u tahay. Wa arjuu an akuuna ana huwa, inaan noqdana waan rajaynayaa. Faman sa'ala Allaha liya alwasiila, ninkii ani Ilaahay wasiilada ii weydiiya, xallat calayhi shafaaca yowma alqiyaama, isagana waxaa u waajibaysa ergadayda buui. Marka rasuulka adaa danaysanaya hadda ha u malayna inaad wax tarayso oo rasuulkaa wax tari ha odhanin. Ninkii rasuulka hal mar ku salliya 10 jeer buu Ilaahay ku sallinaya. Salaatun waaxida min Allahi, Ilaahay maxaad u malayn salaad keli ah oo xagga Ilaahay ka ahatay xaggay gaari? Marka halkii salaadba 10 salaadood oo xagga Ilaahay ka timid baa lagu dabamarin baa lagu leeyahay. Salaatun waaxida min Allaahi yaa inugu filan, hal salaadoo xagga Ilaahay ka timid baa inugu filan. Marka dee markii la dhowro xagga cibaadaadka, cibaado laleeyahay ruuxu markuu la yimaado intaas oo buu Ilaahay u dabamarin oo ugu naxariisanaya, waa salaadaa un rasuulka lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Wa ridwaanu, rido oo min Allahi, xagga Ilaahay ka adiga, akbaru ka weyn min jamiici dalika, waxaa la soo sheegay oo dhan. Dalika kaasi huwa isagu alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn, liibaan weyn midaasa ninkii ridaha Ilaahay gaadhay, rido oo cadha ayna ka dambaynin ruuxu mar hadduu gaadhay wax u dambeeya ma jiro. Xadiid waxaa jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay dadka ahlu jannada ah wuxuu u dhihi markuu jannada geliyo: ahlu jannadiow, maxaad yacnaha maydan ka raadli noqdo? Markaasa waxay dhahay: yaa Rabbi, waad naga raadli noqotay, waxaan aragnay baaba na siisay oodan axad khalqigaagaa siinin.
Waxaa wax ka badan ma idan siyaaba yidhi oo ka fadli badan. Kolkaasaa waxay yidhahdeen, yaa waxaa wax ka fadli badan miyuu jiraaba? Ta waxaad haysataan wax ka weynba ma jira isleeyi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi, ridahaygaan idinku dejinayaa, dib dambana idinku caroon maayo. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Kol hadduu ridihii Ilaahay aada heshana, hadda meel kalood raadisaba ma jirto. Waalmu'minuuna mu'miniinta iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum barkood awliyaau bacdin barka kale awliyadiisa weeye. Ya'muruuna way amrayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna way nahyinayaan cani ilmunkari xumaantana, wayuqiimuuna way oogayaan asalaata salaadana, wayu'tuuna azakaata zakadana way bixinayaan, wayudiicuuna Allaha Ilaahay bay adeecayaan iyo warasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum Allahu, Allah u naxariisan doona. In Allaha Ilaahay casiizun alla qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan oo falsuban. Wacad Allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkii alla rumeeyey, jannaatin jannooyin buu u yaboohay, tajri ay dureeri min taxtihaa min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda hoosteeda waxaa dureeraya al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda, wa masaakina guryo alla u ballan qaado u yaboohay dayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin nagaadi jannadii ku sugan, wa ridwaanun raadi noqosho min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday baa akbaru ka weyn waxaasoo dhan. Dalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Yaa ayuha nabiyu nabiyow, jaahid ilkufaara gaalada la dagaalam, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la dagaalam, waqlud calayhim ku adkee, wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye, wabiisa almasiiru marjic ayaa xumaaday meeshay u laaban. Yaxlifuuna billaahi. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amray gaalada iyo munaafiqiinta inuu la dagaalamo kuna adkeeyo, sida mu'miniintaba uu u amray inuu dhinaca u jilciyo. Waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniina, soo Ilaahay muna odhan mu'miniinta dhinacaaga iyo garbahaaga u jilci baa. Amaa gaalada miyaa la dagaalam, gaalada cadcad iyo munaafiqiintaba la dagaalam kuna adkee. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, jaahidil kufaara gaalada la dagaalam, bisayfi kula dagaalam oo seef kurka kaga go, walmunaafiqiina munaafiqiintana la dagaalam oo fadeexad iyagana kula dagaalam. Wa ma'waahum hoyadkooduna jahannamo wey, meesha u dambaysa ay u hoyeen waa jahannamo. Horta waqlud calayhim ku adkee Ilaahay, gaalada iyo munaafiqiinta ku adkee. Waqlud calayhim wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamo wey, wa bi'sa almasiir alla marjicu xumaadu meeshay u noqonayaani xumaa. Marka gaalada waxaa la is amray inay seef lagula dagaalamo, munaafiqiintana hadalka iyo carabka in lagula dagaalamo, labadoodana lagu adkay, kuwii seefta lagula dagaalamayo, kuwii hadalka lagula dagaalamayay. Naxariis iyo rifqi iyo dhimrin ha taabsiinin wey. Yaxlifuuna waxay ku dhaaran billaahi Ilaahay maa qaaluu inayna odhanin, walaqad qaaluu waxayna ku qowleen kelimata alkufri gaalnimo kelimadeed, wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim islaamnimadoodii dabadeed, wahamuu waxay hamiyeen bimaa lam yanaaluu wax aynan gaadhin, wamaa naqamuu mana nacayaan oo rasuulka kuma nacayaan ilaa an agnaahum inuu hani yeelay mooyeen Allahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu min fadlihi inuu ka hani yeelay. Fa in yatuubuu hadday towbad keenaan yaku khayran khayr bay u ahaan lahum iyaga, wain yatawallow hadday jeedsadaanna yucadibhum Allahu Ilaahay wuu cadaabayaa cadaaban cadaaboo aliiman xanuujinaya fi dunyaa adduunyadiiya waalaakhirati aakhira dhexdeeda, wamaa lahum muuna u sugnaanin fil ardi ardada dhexdeeda min weliyin iyo walaa nasiirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta axwaashooda ayuu kaga sheekayn aayaddan. Ilaahay wuxuu uhi way idiin dhaaran waxaa xun inayna ku hadlin. Hadda waxay ku hadleen kelimo kufri keenayso, gaalnimo ay ku hadleen Ilaahay. Marka aayaddan waxay ku soo degtay sida Qataada uu sheegi, ninkii Cabdullaahi ibn Ubay loolan jiray ra'sulmunaafiqiina, munaafiqiinta madaxooda ah bay kusoo degtay. Laba nin baa dagaalamay, mid reer Juhayni iyo mid Ansaari ah. Ninkii Juhayniga ah ee reer Juhayne ahaa yaa kii Ansaariga ahbu deedna koray ama wuu dharbaaxay. Cabdullaahi baa deedna meesha maqlay arrinku ka dhacay ina Ubay munaafiqii. Markaasaa wuxuu Ansaar ku yidhi, alaa tansuru akhaakum, waar walaalkii ninkan Ansaariga baad u gargaaraysaan ee ninka reer Juhayne uu dilahay? Wallaahi baan ku dhaartay buuri, annaga iyo Maxamed markay naga isbarbardhiga tusaale hanagu ma ah ilaa ninkii horay u yidhi oo kale mooyeen, samin kalbaka yaakulka, Eygaaga cayil wuu ku cuni doonaa, taan baa hadda ma haysatay. Tusaale annaga wax kaloon hadda ku matala garan maayo ilaa ninkii yidhi eygaaga cayil wuu ku cuni doonaa mooye. Hadalkiibuu sii wadayo, wuxuu uhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Haddaan magaaladii Madiina ku laaban, midka acaska ee sharafta leh Madiina uu ka saari doonaa buuri, midka adalka ee dullaysan waa laga saari magaalada. Arrinkiibaa nin saxaabadii ka mid ahaa intuu la rooray buu nabiga u geeyey, ula tegey. Kolkaasuu nabigu munaafiqii u cidilo yidhaa igu yeedhay. Waa loogu yeedhay. Kolkuu yimida yidhi: sidaa iyo sidaa ma tiriba? Wallaahi baana waxaa ku hadlin buuri anigu. Ila waa munaafiqa, madhaar buu dan ka leeyahay, inaana waxaa odhanin baaba wallaahi. Kolkaasaa deedna waxaa la canaantay saxaabigii warka la yimi oo lagu canaantay, Zayd bnu Arqam buu ahaa. War maxaad waxaan ula timid? Rasuulkiibaa ku beeniyey oo warkaasoo ninkii hortiisu ka dhaartay. Ninkii hadda uu murgay. Aayadahana deedna soo degay, aayadahana soo degayo lagaga sheekaynaya niman beenaalayaala inay yihiin oo ay ku dhaaranayaan Ilaahay inaynan ku hadlin waxa iyagii oo ku hadlay kelimadii gaalnimada. Taasay kusoo degtay waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi nin Julaas la odhan jiray baa kelimaad xunxuna yuu ku hadlay, isagoo Quba ka soo socda, wiil yaroo islaantiiso ay dhashayna oo saxaabigina uu la socdo yuu kelimaad xunxun yidhi. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu ku hadlay: Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, haddaanu Maxamed wuxuu sheegaya rumaysanno, dameerahanaan saaranahay naga caqli badan buuri. Waxaanu sheegaya inuu xaq yahayba haddii aan caqiidaynaba, fa naxnu asharu min xumurinaabu haadihi allatii naxnu calayha, dameerahanaan saaranahay baaba na dhaamada. Wiilkii la socdoo Muscab la oran jiray yaa nabiga u sheegoo ku yidhi: waxaan ka baqay buu yidhi, haddaan aamusoon qariya waxaa ninkaasi u yidhi, inayba ay anagaba anigaba aayad igu soo degto oo dhibaata meesha iga raacdo. Rasuulku tago, wuxuu ku yidhi: ninkaasaa sidaa lah. Waa loo yeero: war maxaa waxaa kugu kalifay? Ma tiri? Wallaahi baana waxaa ku hadal buri wiilkaas uu sheegay lana iga maqlin. Aayadahana deedna soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna waxay ku dhaaran billaahi Ilaahay maa qaaluu, inaynan ku hadlin waxa ay sameeyeen yay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu waxayna ku qowleen kelimata alkufri, gaalnimo kelimadeed bay ku qowleen. Waxa ay ku hadleen waa kelimo gaalnimo ah. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadoodii dabadeed. Macnaha way muujisteen gaalnimo intay islaamnimo muujisanayeen. Wahamuu waxayba hamiyeen bimaa lam yanaaluu, waxayna gaadhin. Waxay hamiyeen waa ma rasuulka dilkiisay hamiyeen waa la yidhi, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ghaswadaa Tabuuka markuu ka soo noqday, waqti habeena isagoo socda, yaa rag dhowr iyo toban ahaa yaa meel intay u galeen meel haara waxay dhaheen: jiirta intaan u gallo oon didinahasha uu saaran yahay meeshan ha ka dhaco qowga. Ma ogtahay dhib iyo makri munaafiqiin unbaa lagu ogyahay. Hadda waxaasoo dhan rasuulku muu ka qarsoon yahay waxa ay samaynaya kabta iley intaan sii gallo, kabtan jiirta intaan sii gallo, hashu marka halkan markay mar intaan didinna ha ka dhacdo. Wixii oo dhan rasuulka waa loo sheegay, waana hebel iyo hebel iyo hebel rasuulku u yaqaanaa, dadkan u sheegi maayo oo ka qarin ilaa ninkii Xudayfe ahaa mooye, saaxiibu siri rasuulillaahi. Ninkaa Xudayfe u sheegay oo kuwaas hebel iyo hebel iyo hebel bay ahayn halkaasay ku jireen, kabtaasay galeen. Dad kale inuu la wadaaga lama ogolay. Marka wax aynan gaadhin aynana gaari karin bay hamiyeen buu Ilaahay. Waxaa kaloo la yidhi ninka hadda aan sheegayna ee isaga iyo saxaabigaa la socday Muscaba, Quba markay ka soo noqdeen ee warkiisii uu sheegay, yaa wuxuu hamiyey wiilkii inuu dilo. Wiilkiisa, wiilkana islaamtiisaa dhashay. Muscabkan ka warbixin ee bilaayada uu sheegahayay ka warramay islaamtiisa dhashay: war wiilkan yar ee ku warwariyoon ee islaamtaada intay dhashay waxaad samaysana haddana ku sheegi, gebigiisaba maadishi. Haddana muuna dilin oo Ilaahay baa yidhi: wahamuu bimaa lam yanaalo, wax aynan gaadhin aynana qaban karin bay hamiyeen wey. Maxay ku naceen rasuulka iyo saxaabada? Wamaa naqamuu maynan ku dhicin rasuulka iyo saxaabada ilaa an agnaahum Allahu, Ilaahay inuu hani yeelay mooyeen, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu inuu ka hani yeelay, min fadlihi, fadligiisa. Intaan bayba ku naceen. Waxay ku naceen waa inuu Ilaahay hani yeelay oo fadligiisii uu ka hani yeelay oo maal iyo wax fara badan la siiyey, rasuulkiisana Ilahay uu hani yeelay oo rasuulka barakadiisii ay gaadheen. Marka waxaa la yidhaahdaa tashbiihu almadxi bima yushbihu damba baa la yidhaahdaa. Muxasanaadka badiiciyada ka mid tahay ammaantii oo lagu adkeeyo wax cay u eg. Markii la yidhaahdo nimankaasi maynan ku nicin rasuulka iyo saxaabada Ilaa mooyeen, ilaabaa waxaa la is odhan warami wax la sheegi doonaa nimanku ay rasuulka ku naceen. Waxay ku naceen waa maxay marka? Waxay ku naceenu inay Ilaahay iyo rasuulkii ay qani yeeleen. Taana hadda wax laysku nacino waa wax laysku jeclaaba, soo maa? Ammaantii unbaa lasii adkeeyey intii la mooyey wax kale meesha soo geli doono unba ammaantii lasii adkeeyey. Muxasinaadka badiiciyada ay ku jirtaa anwaacda balaaqada. Fa in yatuubuu, hadday towbad keenaan, yaku khayran, khayr bay u ahaan, lahum iyaga. Ilaahay wuxuu yihi hadday dadkaasi towbad keenaan oo wadadoodii ay ku soo noqdaan iyo Ilaahay ay u noqdaan, khayr bay u tahay. Wain yatawallow, hadday jeedsadaanna, yucadibhum, uu cadaabaya Allahu Ilaahay cadaaban, cadaaba aliiman xanuujinay, fi dunyaa, adduunyada, walaakhirata, aakhira dhexdeeda. Hadday jeedsadaanna cadaab xanuujin baa aakhiriyo adduunyada ku taaban bu Ilahay, hadday wadadooda daa'imaan oo cadaabkaa in la laayo weeyaan, adduunyadana in lagu ciqaabo, aakhirana la cadaabo. Wamaa lahum, muunana u sugnaanay, fil ardi, ardada dhexdeeda, min weliyin, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiirin, mid u gargaaro. Mid arrinkooda tawaliya, mid u gargaarana ma helahayaan. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah manduul oo caahad Allaaha, Ilaahay kula ballamay, oo waqaala yidhi: lain aataanaa, Ilaahay hadduuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min asaalixiina, dadka wanaagsan. Aayaddan iyo ilaa aayadaha ka dambeeya, wa minhum man yalmizuka inta kasoo, aladiina yalmizuuna almudawiciina inta kasoo horeysa, sabab nusuulka ay kusoo degtay wuxuu ahaa nin saxaabada ka mid ahaa, fiicnaanaba oo markaa hore cibaado badnaa, yaa faqiir buu ahaa. Markaa ninkaa faqiirkaa intuu rasuulka u yimid yaa wuxuu yihi: Rasuul Allah, waxaan rabaa in Ilaahay la ii baryo, Ilaahay wax ha isiiyee, aad bay arrintu iigu adag tahay, Ilaahay wax ii weydiiyo. Marka ninkaa waxaa loola jiray Thaclabatu bnu Xaatib Ansaari buu ahaa. Ilaahay maal ii weydiiyo, udcu llaha an yarzuqanii maalan, ilahayna wax isiiyo. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wayxaka yaa Thaclaba, Thaclaba hoog, qaliilun, wax yar oo tu'addii shukrahu, mahadnaqiisa aada gudato, yaa khayrun ka khayr badan min kaiirin, maal fara badan oo laa tudiiqu aadan awoodeynin. Bal u fiirsa hadalkii horeba rasuulku ku yiri: wax yar oo aad ku shukrin karto ood ku mahadnaqi karto oo aad iska haysataa kaaga fara badan maal fara badan oo aadan awoodeynin. Marka wuxuu ku yiri rasuulku isla jawaabta kolkuu Ilaahay maal ii weydiiye: amaa tardaa an takuuna mithla nabiyillah, miyaadan raalli ku ahay nabiga Ilaahay oo kale inaad noqoto, oo anigoo kale maad noqoto, amba faqiir baana waxba ma hayste. Fawaladii nafsii biyadii baan ku dhaartay buuri, Allah i abuuray, low shi'tu, haddaan doono, an tasiira aljibaalu dahaban, buuruhu inay dahab ii noqdaan haddaan doono, iyo wafidatan la saaro bay ahaan lahayd, saa bay ku socon lahayd buurahoo dhan hadday dahab inay noqdaan aan doono. Haddana iyadoo saa tahay, faqiirkaa maalinna gaajoonaya, maalinna wixilayaan. Rasuulka inuu noqdo nabi boqor oo melig ah iyo waxaa laysu barbar dhigay inuu noqdo nabi iska faqiira. Marka wuxuu doortay maalinna waan gaajoon, maalinna waxoogaa baan heli, saasaan dooranaya, waraanoo kale ma iska ahaatid buur rasuulku. Markaasaa wuxuu uhi: waladii bacataka bilxaq, Ilaah baan ku dhaartay allihii xaq kugu bixiye, liin dacawta Allaha farasaqanii maalan la ucdiyana kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay ku abuurtaan ku dhaartay ku bixiye, hadduu Ilaahay wax isiiyo mid walba xaqiisii baan siin, shay walba meeshii loogu talagalay baan dhigayaa, bal waxa la isiiyo waaba la arki doonaa. Kolkaasuu rasuulku Ilaahay bari: Allaahuma rzuq Thaclabata maala, Ilaahu Thaclaba maal ku arsuq buur oo xoola si. Wakaa wuu cabanayaa, waxoogaa ari unbaa meelay ka soo gashay, in xayna unbaa soo gashay. Kolkaa waxaa la yidhi sidaa unbay u fatahday, ilaa waa wax meel ku socdee, saa unbay u fatahday. Magaaladii Madiinaa ku ciidhiyantay ay buuri bakortan aan kor ula yar dhaceen. Salaadihii buu marka haleeli waayey oo duhurkii iyo casarku jamaacada iman jiray, saddexdii kalena jamaacadii uu haleeli waayey, wuu waroonaa. Haddana wuu sii arigiibuu dhulkii hay waayey, wuu sii fogaaday. Jumcada keli uu kasoo gaari jiray, shantii salaadoodba jamaacadii uu ka go'ay jumcada mooye. Haddana wixiibaa batay, waa fatahay, dhulkii oo dhan baa hay waayey. War bal meelaha baadiyaha ula duruq buu isiiyey. Jumcadiina waa gooye oo wuu la durkay oo arigii baa la fogaaday. Kolkaasaa deedna rasuulku wuxuu ku yihi: maa facala Thaclaba? War bal ninkii Thaclabaha ka warrama, muxuu sameeyey? Kolka waxuu ari buu yeeshayo, magaaladii baa ku ciidiyantayoo saasuu noqdo. Rasuulku wuxuu yihi: yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, iyo saddex jeeri. Intaa iyadoo arrintu joogto Yaa waxaa soo degtay aayaddii zakada wujuubkeeda Ilaahay uu kaga warramay, lagu waajibiyey dadka, oo isla suuraddan aakhirkeeda khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayh, aayaddaasaa soo degtay. Kolkaasuu rasuulku uri kacaya zakadii soo ururiy. Laba nin baa loo diray, isaga iyo nin kale iyo dhinac jiray oo isagu ninkaa kale geel lahaa yaa loo diray oo kacay idinku xagga aada oo isaga iyo ninkii kaliya ka soo qaada oo reer Bani Sulaym yacnaha kacaya ka soo guralay. Thaclabay mareen, kolkaasay dhaheen aayaddaasaa soo degto, Qur-aan baa dabadeed soo degee, zakada arigaaguna waa la tirin inta uu yahay, wixii ka waajibaana lagaa qaado. Balkeena akhriyay buu yidhi, oo waxbuu akhriyey, maa haadihi ilaa jizyatun aw ukhtuljizya buui. War waxaani waa gabara ama waa gabaro walaashii iyo jizya walaasheed weeyaan. Bal kacay oo hadda igu soo noqdo oo intaad dhulkaas soo martaan igu soo noqdo. Ninkii kale yaa loo tago, geel buu lahaayo, geelii buu saa u dhowray, maxaa igu waajibay intaa? Geela hashi ka dhaqaaqaysay yuu soo saaray. Weliba haddaad tii ka waajibta wax ka sarraysa, isagoo rasuulku neefka ugu sarreeya uu uga digay saxaabada in la qaado, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Waxaad ka digtoonaata markay zakada qaadayso. Saxaabi uu dilayay markuu la dardaarmayay, xoolaha neefka ugu sarreeya iska ilaali baa lagu yidhi. Taa iyada waa la isugu dhici. Hashi geel aan ku dhex socday, ninkii geela socday, geela moogta waa la jecel yahay, warashaasa waan ku dhex socday buu odhan. Marka waxaa la yidhi neefka ugu sarreeya iska dhowr baa lagu yidhi. Arbuu haddana isagoo noocaasaaba hashi ugu sarreysay bixiyey ninkaas. Way la soo noqdeen, waxay ku dhaheen war iska neef kale, neefkan kuguma waajibina bixi. Maya, waxaan taa ahayn bixin maayo. Nin iimaanlu ahaa. Way soo mareenoo haddana facladihii bay soo noqdeen, hayo waan sii soconnaa, xoolihii keen. Markaasuu deedna jeedjeedsi bilaabay, ila waa nin meel loo watee. Balkacay hadda iska taga buuri, kolkalo Ilahay wax iga keenaba iska taga buuri. Hadda sidii baa lagaga soo tegay. Markay labadii saxaabi sidaa ugu soo baxeen rasuulka isagoon la hadlin yuu yidhi yaa wayxa Thaclaba, walle Thaclabaa hoogay oo halaagsamay. Aayadahana deedna soo degay, wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi, aayadaha israaraaca. Markaasaa nin aqaaribtiisa ka mid ah intuu tegay baa wuxuu ku yidhi walle waxa kugu soo degay haddaad ogtahay Thaclabow, hooggaagii hakaagaaga dhibaataa kugu dhacday. Kolkiibu intuu soo tegay oo xoolihii soo qaaday oo nabiga u yimid oo markaasaa wuxuu yidhi rasuulkii Allow, sadaqadayda waakii ha layga aqbalo. Way xaka in Allaaha manacani an aqbala minka sadaqatan, Ilahay baa ii kaa diiday inaan kaa aqbalo, kaamana qaadi kara. Maxaad u malay ninka waxa kolkaasuu cara isku shubay oo cabaaday. Haadaa camaluka buri, qad amartuka falam tudicni, waxaan adaa keensaday waa shaqadaada, sootaanku amray maadan diid. War kolkii hore iska daasoo kuma dhimo ma in hala ii duceey, waar zakada iska bixi markii lagu soo maadan diidin, dee waxaase waa shaqadaadiiyo kacdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wafaaday, Abubakar la khaliif yeelay, yuu haddana yimid. Markaasaa uu qalbi jilicsado, darajadayda waad og tahay, mansilka ansaari rasuulka agtiisa kulahayd waad og tahay, dee rasuulkii arrintaasaa dhacday, ha layga aqbalo. Kaa aqbali maayo buu rasuulka, isagoo kaa aqbalin baa la qiblooday. Abubakar markuu dhintay buu Cumar u yimidoo zakadii iga qaad, waad og tahay. Kaa aqbali maayo buui. Abubakar iyo nabiga ku horreeyey midna kaama aqbalin. Cumar markuu wafaaday baa wuxuu u yimid Cuthmaan bnu Cafaan oo khaliifadii, markaasuu ku yidhi iga aqbal zakada. Kaa aqbali maayo ui, dadkii igu horreeyey rasuulkii iyo khulafadiisi mayna kaa aqbalin. Waqtigii Cuthmaan bnu Cafaan buu dhintay isagoo sidaa wax laga aqbalay inuuna jirin. Waanaba tee baldhowrata aayaddaad kaga dhargin ninkaa waxa ku dhacay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man duul baa ka mida caahad Allah, Ilaahay kula ballan oo ku dhaaran, lain aataanaa, Ilaahay hadduuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo risqigiisa, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaabuu ku dhaaran, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa min asaalixiina, dadka wanaagsan. Walaa haddii wax naloo dhiibo waxna waan sadaqaysanaynaa, dadka wanaagsanna waan ku jiraynaabuu ku dhaartay. Deedna falamaa aataahum, Ilaahay markuu siiyey, min fadlihi, fadligiisii iyo wuscigiisii, risqigiisii markuu siiyey, bakiluu, way la bakayleen, bihi maalki fadligii Ilahay siiyey way la bakayleen. Watawallow, way jeedsadeen, walxaal hum iyagu mucriduuna, kuwa jeeda ayiin, way jeedsadeeno waxaan dhiibayna ma jirtay. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu la cidhbiyey, nifaaqan, nifaaq buu la cidhbiyey, fii quluubihim, nifaaqaasoo kaa-inan ahaaday, fii quluubihim, nifaaq qalbigooda gaadhay oon ka baxaynin, ilaa yowmi yalqawnahu, maalinta Ilaahay la kulmayaan intii ka balkabta lagu xidhay inuuna towbo lahayn halkaasay ku sugnaa ku sugay nifaaq Maalinta qiyaamada inta Ilaahay ay kala kulmayaan, nifaaqaasi qalbigooda aan ka ruqay. Maxaa waxaa keenay? Bimaa kii sababkii akhlafullaha Ilaahay ay ku guub yeeleen ballankii ay galeen. Bimaa kii sababkii akhlafuu ay ku guub yeeleen Allaha Ilaahay maa wacaduuhu wixii ay yabooheen, waa burintii ay buriyeen wixii ay ballan qaadeen ay yabooheen, iyo wa bimaa kii sababkii kaanuu ay ahayn yakdibuuna kuwa been sheeg, beentii ay sheegayeen ay ku dhaarteen bu waxaas ku xasilay. Alam yaclamuu miyayna ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda iyo waxa u qarsoon iyo wa najwaahum faqooda, wa ana Allaha Ilaahay callaamulguyuubi waxyaalaha maqan midka og inuu yahay miyayna ogeyn. Ilaahay wuxuu yihi miyayna ogeyn Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu og yahay waxa sirta ee qarsoon iyo waxa muuqda, labadaba uu og yahay. Wa ana Allaha callaamulguyuub, waxyaalaha qaybabka ee maqane qarsoon inuu Alle keligii midka og yahay miyuuna ogeyn. Marka yaclamu sira, sirta Ilaahay inuu og yahay miyayna ogeyn, iyo wanajwa, najwaha laftiisa waxa sii qarsoonna waa leed. Waxase maqsuudku weeye wax qarsoon iyo wax ka sii qarsoon iyo wax muuqdaba Ilaahay uu ogyahay. Waa tahay aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa sadaqaysan oo min almu'miniina mu'miniinta kamida fi sadaqaati ku ceebayn, ama kuwa sadaqaadka tabarucaya kuwa ku ceebayn, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helayni ilaa juhdahum karaankooda mooye, oo fa yaskharuuna ku dheeldheeli minhum iyaga, sakhira Allaahu Ilaah baa ku dheeldheelay minhum iyaga, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun cadaab xanuujinay. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa rasuulkaa amray sadaqaad iyo in wax la bixiyo. Saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf la odhan jiray waa maal fara badan oo 40 dirham u la yimi, 40 uqiyadood yuu la yimi. Saxaabi kalena hal saac buu la yimid oo timira, waxba munahayn, hal saac oo timiru soo qaado. Markaasaa mid munaafiqa wuxuu yidhi, kan ma arkaysaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wax kale xoolaha intaa leeg muuna u keenina, waa muraa'i oo waa istustus buuri, istustus daraaddeed buu waxaa u keenay. Kanna ma arkaysaa buuri, hal saac oo timir muxuu dad u tari buuri, saaciisa ma iska haysto. Ninkii wax badan keenayna muuna badbaadinino, waa istustus buu yidhi. Kii wax yar keenayna wuxuu yidhi, Ilaahay muxuu hal saac oo timira ku fali buuri, oo ninka saaciisa timirta Ilaahay muxuu ku fali buuri. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynhaya almutawiciina kuwa sadaqaysan ee tabarucaya oo min almu'miniina mu'miniinta kamida fi sadaqaat, sadaqaadka ay bixinhayaan kuwa ku ceebaynaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum karaankooda mooye, dadka wax yar oo karaankooda mooye wax kale aan helaynin kuwa ceebaynaya, fa yaskharuuna ku jeesjeesaya minhum iyaga, sakhira Allahu minhum, Ilah baa ku jeesjeesay. Maxaa looga jeeda? Ilaahay ma jeesjeesee, yacnii wuu ka abaalmarinayaa jeesjeeskooda iyo dembigooda Ilaahay ka abaalmarin, waa mushaakaladii wey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya. Istakfir lahum dembi dhaaf u dalab kuwa nabiyo, aw laa tastakfir lahum ama dembi dhaaf ha u dalbin. In tastakfir lahum dembi dhaaf haddaad u dalabta 70 maratan 70 jeer, falan yakfir Allaahu lahum Ilaahay u dhaafi maayo. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu kafaruu billaahi Ilaahay bay ka gaaloobeen iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma alfaasiqiina qolada daacada Ilaahay ka baxa. Ilaahay nabigiisa wuxuu uga warramayaa kuwa munaafiqiintii istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay in loo weydiiyo inayna mudanin, ehella ayna u ahayn. 70 jeer haddaad Nabi Muxamedo adoo darajadaada aad ogtahay Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso, kolley Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Kolka cibaaradan 70 jeer dembi dhaaf haddaad u dalabta la yidhi waa un mubaalago, in alla intaa dembi dhaaf u dalabtaba laga aqbali maayo. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax naxariis badan buu ahayo, markay aayaddaasi soo degtay wuxuu yihi Rabbigay waan maqlaa hadalkiisa, Ilaahayse wuu ii ruqseeyo, 70 baa la sheegay, fa wallaahi la astakfiranna lahum akthara min 70 maratan, bal 70 jeer wax ka badan bay dembi dhaaf u dalbi buui, lacala Allaha an yakfir allahu, waa intaasuu Ilaahay u dhaafay. Bal nabiga, bal rasuulka naxariistiisa de calayhi salaatu wasalaam, maadaama cadadka 70-ka Ilaahay uu sheegay uu yihi 70 haddaad istikfaar u dalabto ma aqbalayo Ilaahay dembi dhaaf, umana dembi dhaafayo, 70-kiiba waan ka sarmarin buuri, waaba intaasuu Ilaahay u dhaafee. Dibdeedna haddana maxaa ka soo degtay? Sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum. Waa loo fuuqfuuq gooyey, ama dembi dhaaf u dalab ama ha u dalbin, kolle Ilaahay u dhaafi maayo. Taasu markii dambe warku ku dhammaadayo, warku saasuu ku xidhmayba. Farixa almukhallafuuna kuwii la gadaalmayey waxay ku farxeen Bimaqcadihim fadhigooda khilaafa rasuulillahi, rasuulka Ilahay gadaashiisa ay fadhiyaan. Wakirihuu waxay naceen an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafaftooda ay ku dagaalamaan fii sabiilillahi, diinta Ilahay koryeelkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri kulaylka dhexdiisa. Qul waxaa tidhaahdaa: naaru jahannama, jahannama naarteeda, ashaddu daran xaran xagga kulaylka, low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa fahmi. Ilaahay wuxuu yidhi qoladaa ka hadhay ghaswadaa Tabuuka waxay ku farxeen hadhidda ay hadheen ee dagaalka ay ka hadheen iyo fadhiga ay fadhiisteen rasuulka gadaashiisa, rasuulkii oo baxay ay fadhiisteen. Waxayna naceen buu Ilaahay yidhi inay xoolahooda iyo naftooda diinta Ilaahay koryeelkeeda ay ku jihaadaan oo ay ku bixiyaan. Waxayna yidhaahdeen waa munaafiqiintii iyagoo isla hadlaya: laa tanfiru fi lxar, war kulaylka jira waad aragtaan, ghaswada Tabuuka waqti adag bay dhacday, waa kulaylka ma bixi karee, iyagoo isla hadlaya ha bixine aayar iska harsada. Qul naaru jahannama ashaddu xaran buu leeyahay. Hadda naarta jahannama ka kulayl badan ogaada. Haddaad diideen inaad maalmahaa yar iyo bil wax laga yaabo inuu noqdo ama ka yaryahay inaad baxdaan, naarta jahanamaa ka kulayl badan ogo. Zamakhshari kitaabkiisa tafsiirka markuu halkaa ka hadlayay baa wuxuu yidhi ruuxu inuu ku sabri waayo bil ama muddo yar sabir, yacnaha kulaylka inuu ku sabri waayo, uuna waxaa u dulqaadan oo ku sabri dhaha buu yidhi wax aan muddo lahayn, ilaan qiyaamadu hol hadday dhacdo oo yacnaha ruuxu uu jahanamo galo muddo male, ka sidaa yeelee saa ku sabri leh ajhalu min kulli jaahilin, mid kastoo jaahila kaanba kasi jaahilsan. Intan yara kulaylka ana waan ku sabri waaye, kulaylka intaa la eg ee meel uu ku dhammaan aan jirinna waan u birbirdhigi oo naftaydii baan u bandhigi, yaa jahli kasta ka daran. Falyadxakuu ha qoslaan qaliilan in yar, walyabkuu ha ooyaan kaiiran in fara badan, jazaaan abaalin lagu abaalin weeye bimaa kii kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa kasbaday. Ilahay wuxuu yihi in yar ha qoslaan, in badanna ha ooyaan. In yar ha qoslaan waa inte? Waa intay adduunyada joogaan. Adduunyada wax iska yar. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi in yar ha qoslaan, intan yari adduunyada joogaan ha iska qosqoslaan, in badanna ha ooyaan, in badan bay ooyi doonaan. Waa muddo aan dhammaanayn. Kol haddii ruuxa naar la geliyo, hadda waa khaalidiina fiiha, waana abaalin lagu abaalinayo waxay kasbadeen. Naartana hada kulaylkeeda, ila Ilaahay wuxuu yihi: qul naaru jahannama ashaddu xaran. Waxaa tidhaa nabigo naarta jahannama yaa kulayl badan. Kulaylkeeda markuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ah: ina naarakum haadihi juzun min 70 juz'an min naari jahannama. Dabkiinan hadda aada isticmaashaan waa jahannama oo 70 meelood loo qeybiye meel ka mida. Maxaa looga jeedaa 70 meelood baa loo qeybiyey? 70 jeer, 69 jeer baa la baktiyey. Wax intaasoo jeer markii lasoo baktiyey yaa la yidhi intana intifaacsan karaan, bal intan hadda ha intifaacsadaan bini aadam. Maxaad u malayn middan oo 69 jeer lagu sii daray kulaylkeeda, middan hadda aan haysanayd aragteen waxa ka baxaya oo intaas la laalaabay, maxaad u malaynaysaan intuu kulaylkeedu intuu dhan? Ilaahay naga badbaadiye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: awqad Allaahu cala naari alfa sanatin xataa xmarad bu 1000 sano Ilaahay hurinayaba naar arbay guduudatay. Haddaad aragto dab guduudan wuu roon yahay. Uma awqada calayha alfa sanati, 1000 sano haddana huriye xataa byadad, markaasay caddaatay intay isbedesho guduudkii ka tagtay. Uma awqada calayha alfa sanati, 1000 sano dambe haddana la hurinayay xataa swadad, intay ka madoobaat. Fahiya sawdaau ka leyli mudlim, hadda waa madow buuri sida habeen oo kala, habeen mugdi oo kale wey. Sidii kolba xaalad waa meel uuna hada kulayl dhaafin oo hadda aynaan caqligeenna iyo qalbigeenna aynaan ku sawiran karaynin wey kulaylka meesha yaalla intuu dhan. Fain rajacaka Allaahu, Ilaahay hadduu kuu celiyo nabiow, ilaa daa'ifatin koox oo minhum iyaga kamida, fasta'danuuka ay kaaga idan dalbaan lilkhuruuji bixitaan, faqul waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu ma baxaysaan macii ani macayga abadan weligin, walan tuqaatiluu ma dagaalamaysaan macii ani macayga caduwan cadow la dagaalami maysaan. Inakum idinku radiitum waxaad ku raadi noqoteen bilqucuudi fadhi aad fadhidaan awala maratin markii koowaad, faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina, haweenka fadhiya macooda, haweenka la fadhiyo la sheekeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisiibuu la hadlay isagoo amrayoo haddii nabiyow aad laabato oo khaswada Tabuuka aad ka noqoto oo koox munaafiqiintii hadhay kamidii ay kuu yimaadaan oy dhahaan duulimaadka dambaanku raacaynaa, waxaad ku dhahdaan weligeynay raaci maysaa, weligeyna dagaal iga bixi maysaan. Ku kooxdii kaa hadhay khaswadii Tabuuka Markaad laabata hadday ku dhahaan nabiga waan ku raacaynaa duulimaadka dambe, lan takhrujuu maciya abadan, weligay raaci maysaan, ilana bixi maysaan. Walan tuqaatiluu maciya abadan, weligayna macayga cadow la dagaalami maysaan. Walan tuqaatiluu maciya caduwa, maxaa yeelay inakum radiitum bilqucuudi awala mara, markii koowaadba fadhi ku raadi noqoteen oo dhahdeen annagu waan iska harsanaynaa, hadda miyaa? Faqcuduu, fadhiya, maca alkhaalifiin, haweenkan la fadhiya, haweenkan la fadhiya, haweenkan la fadhiya, wax qaban maysaan. Haweenkan duulimaad iyo jihaad iyo hawshaa aan iyaga lagu waajibinine, idinku haweenkan la fadhiya baa leeyahay. Sidaa ku walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin, ruux korkii oo minhum iyaga kamidoo maata dhintay, abadan weliga. Walaa taqum, ha kicin, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisana ha istaagin. Inahum iyagu kafaruu, way ka gaaloobeen, billaahi ilaahiya wa rasuulihi rasuulkiisa, wa maatuu, way dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna, daacada ilahay kuwa ka baxa yihiin. Aayadda waxay kusoo degtay sidii xadiid saxiixa oo Cubaydullaahi Alcumari uu Naafic ka wariya, Naaficna Ibnu Cumar uu ka warinayo, waa xadiid Bukhaariga ku sugan. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cumar, rasuulka iyo Cabdullaahi ibnu Ubayo markii la oofsaday, munaafiqii weynaa Cabdullahi ibnu Ubayo ah markii la oofsaday, yaa rasuulka waxaa u yimid wiil uu dhalay Cabdullahi ibnu Ubay oo saxaabi aad u wanaagsan ah oo Cabdullaahi la odhan jiray. Markaasaa rasuulka wuxuu weydiistay qamiiskiisi oo rasuulo qamiiskaaga si aabbahay aan ku kanfe. Rasuulku wuu siiyey. Haddana rasuulku wuxuu weydiiyey, rasuul allow, ku tuka aabbahay. Kolkaasuu kacay, inuu ku tukada daraaddeed buu rasuulku u kacay. Cumar baa deedna rasuulka maradiisa saa intuu usoo qabtay buu yiri, yaa rasuul allah, ma ninkanaad ku tukanaysaa? Tusalli calayhi waqad nahaaka rabbuka, ma ku tukan isagoo ilaahay uu kaa nahay? Markaa mayna soo degin walaa tusallidu, ilaa salaadu waa istikfaar, waa ergo oo waa yacnaha dembi dhaaf dalab baa loo weydiinaya. Marka aayadda hore istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratantaa yuu markaa u jeedaa Cumar. Looma dembi dhaafayuu ilaahay yidhi, seed ugu tukan buu rasuulka intuu qabto. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ilaahay ruqsuu siiyey, waan ku tukana, ka carar buu. Wuu ku tukaday. Markuu ku tukaday salaadii, aayaddani soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Ruux iyaga kamidoo dhintay ha ku tukani salaad, qabrigiisana ha joogsan. Saasaa rasuulka lagu yidhi. Hadalkaa maalintaa uu yidhi adaygiisa, Cumar wuxuu odhan jiray waagii dambe waxaan ka baqay hadalkaa adaygiisa aan rasuulka idhi daraaddi inuu wax iga soo gaaraan ka baqay u dhihi jiray. Maxaan loogu tukanayn? Inahum kafaruu billaah, inahum iyagu kafaruu billaah, ilaahay bay ka gaaloobeen, iyo warasuulihi rasuulkiisa, wamaatuu way dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna, daacada ilahay ay ka baxeen. Waa dad ilaahay rasuulka ka gaaloobay oo iyagoo gaala a dhintay. Ruux gaalana hade dembi dhaaf looma dalbi karo, ruux gaala dembi dhaaf looma dalbi karo, saasaan loogu tukan karin, dembi dhaafna loogu weydiin karin. Walaa tucjibka. Laan dib hadda ugu noqona aayadihii hore. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaadiya, walmunaafiqiina, munaafiqiinta, waqlud calayhim, korkooda, wa ma'waahum, hoyadkoodu jahannamu weeye, wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, marjica iyo meesha u laaban. Yaxlifuuna billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayna ku hadlin kelimaadkaa xunxun. Walaqad qaaluu, waxayna ku hadleen, kelimata alkufri, gaalnimo kelimadeed, wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii dabadeed. Wahamuu, waxay hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, waxayna gaadhin. Wamaa naqamuu, mayna ku nicin rasuulka, ilaa an agnaahum allahu, ilaahay inuu qani yeelay mooyeen, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu inuu qani yeelay, min fadlihi uu ka qani yeelay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku khayran, khayr bay u ahaan, lahum iyaga. Wain yatawallow, hadday jeedsadaanna, yucadibhum allahu, alla wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaabo, aliiman, xanuujinaya, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Wamaa lahum, muuna u sugnaanin, fi lardi, ardada dhexdeeda, min weliyin, mid weli ah, iyo walaa nasiirin, mid u gargaara midna. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man duulo caahad allaha, alla kula ballamay, lain aataanaa, hadduuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min asaalixiina, dadka wanaagsan. Falamaa aataahum, markuu siiyey, min fadlihi, fadligiisii, bakiluu bihi, way la bakayleen, watawallow, way jeedsadeen, walxaal hum iyagu mucriduuna, kuwa jeeda ay yihiin. Fa acqabahum, alla wuxuu la cidbiyey, nifaaqan oo fii quluubihim, qalbiyaalkooda ku sugan, ilaa yowmi yalqownahu, maalintay alla la kulmayaan, intii kaa ilaa liqaa illaah.
Bimaa kii sababkii akhlafullaha alle ay ku buriyeen, ay ku guub yeeleen, maa wacaduuhu waxay yabooheen inay ballan qaadeen, wa bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Alam yaclamuu miyayna ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda iyo wanajwaahum faqoodaba, wa ana Allaha Ilaahay callaamu lguyuubi waxyaalaha maqan midkooda inuu yahay miyayna ogeyn? Aladiina kuwa yalmisuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa sadaqaysan oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida ee tabarucaya fi sadaqaati kuwa ku ceebayn, waaladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum karaankooda mooyeen kuwa ceebayn, fayaskharuuna ku dheeldheeli minhum iyaga, sakhira allaahu minhum Allah ku dheeldheeli oo yacnaa ka abaalin, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinay. Istakfir lahum kuwaa dembi dhaaf nabiga u dalab, aw laa tastakfir lahum ama dembi dhaaf ha u dalbin. Dibaaqu salbi baa la yidhaahda, muxasinaadka badiiciyada ka mid taha. Istakfir lahum dembi dhaaf u dalab, aw laa tastakfir lahum ama dembi dhaaf ha u dalbin. In tastakfir lahum dembi dhaaf haddaad u dalabto 70 maratan 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum alla u dhaafi maayo. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu kafaruu billaahi Ilaahay bay ka gaaloobeen iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wallahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuninayo alqowma alfaasiqiina qolada daacada ka baxay. Farixa almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyay waxay ku farxeen bimaqcadihim fadhigooda khilaafa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay gadaashi ay fadhiisteen. Wakarihuu waxay naceen an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafaftooda inay ku dagaalamaan fii sabiili illahi diinta Ilahay koryeelkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tanfiruu ha bixina filxarri kulaylka dhexdiisa. Qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama jahannama naarteeda ashaddu daran xaran xagga kulaylka, low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa fahmaya way bixi lahaayeen. Falyadxakuu ha qoslaan qaliilan in yar, walyabkuu ha ooyaan kaiiran in fara badan naarta dhexdeeda, jazaa'an abaalin lagu abaalin weeye bimaakii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Fain rajacaka allaahu Ilaahay hadduu ku celiyo nabiga oo duulimaadkan uu kaa celiyo ilaa daa'ifatin koox xaggeed uu kuu celiyo minhum iyaga ka mida, fasta'danuuka ay kaaga idan dalbaan lilkhuruuji bixitaan ay baxaan, faqul waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan macii ani macayga abadan weligiin, walan tuqaatiluu mana dagaalamaysaan macii ani macay caduwan cadow la dagaalami maysaane. Inakum idinku radiitum waxaad ku raadli noqoteen bilqucuudi fadhigii awala maratin markii koowaad, faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina kuwa gadaal maray macooda. Walaa tusalli ha ku tukanin calaa axadin ruux oo minhum iyaga ka mida oo maata dhintay abadan weligaaba ha ku tukanin. Walaa taqum hana istaagin calaa qabrihi qabrigiisa korkiisa. Inahum iyagu kafaruu billaahi Ilaahay bay ka gaaloobeen iyo warasuulihi rasuulkiisa, wamaatuu way dhinteen walxaal hum iyagu faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay yihiin. Walaa tucjibka ayna ku yaabgelin amwaaluhum xoolahoodiiyo wa awlaaduhum caruurtoodu. Inamaa yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolaha fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, watasaqa anfusuhum naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruuna iyagoo gaala ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi nabiyow ayna ku yaabgelinin kuwan xoolahooda iyo caruurtooda, xoolaha la siiyey iyo caruurtooda ha la yaabo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu doonayaa inuu adduunyada dhexdeeda ku cadaabo oo xoolahan ay hayaan in lagu cadaabo ay ku mashaqoobaan. Ninkii gacanta ku haya uu mashaqaysan yahay. Dadku waa laba uno, nin intuu gacanta ku haya mashaqaysan iyo nin raadinteeda ku mashaqaysan. Kii aan hayninna wuu mashaqaysan yahay siduu kusoo qaban lahaa yuu ku talageshan yahay, kii hayeyna wuu mashaqaysan yahay. Ilaahay wuxuu dooni inay naftu ka baxdo iyagoo gaala ah, siday xoolaha iyo caruurta iyo caafimaadka iyo nicmada la siiyey say u dhowr iyagoo gaala inay naftu ka baxdo Ilahay raba. Waidaa unzilad markii la soo dejiya suuratun suura an aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi rasuulkiisa maciisa, ista'danuuka way kaa ista'danaka waxaa kaa idan dalbaya ulu qawli khinaha iyo kuwa hantiga u saaxiibkoo minhum iyaga ka mida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen darnaa naga tag nakun aan ahaana maca alqaacidiina kuwa fadhiya macood. Ilaahay wuxuu yidhi hadday suurad soo degto, suuraddaasi odhanaysa Ilaahay rumeeya, rasuulka miciisa dagaalama, suurad ay ku sugan tahay hadday soo degto, kuwa inta hantiga ah haysta intay kuu yimaadaan baa waxay ku dhahayaan rasuulow naida, rasuul ila waa rag adduunyada moogtaa u dhadhamayse, rasuulow naidan annagu aanu hadne yay odhanayaan. Intii hantiga lahayd baa kaa idan dalbeed. Waxayna odhanayaan annaga naga tag, kuwan fadhiya macooda aan ahaane, hawlaan muleenahay. Nin waxoogaa haysta ninka fulaysan waa la waay. Ninku kol hadduu waxoogaa haysto oo jeebka waxoogaa ku jiray, dee xaggaa isagaa usii socda xagga geeri. Kuwa munaafiqiinta Ilahay markuu ka hadlay wuxuu yidhi Suuratulaxsaab soo maahay, Faidaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yugshaa calayhi min almowt. Kolkii ay cabsi timaadabu waxaad arki iyagoo sidaa indhaha u wareejinoo ku dhowri sida nin geeri dabooshay oo kale yaad kolba arki buu iyagoo dhinac dhowr fulayga xaalkiisa wey. Kolkay cabsidu tagtana, faidaa dahaba alkhawf, cabsidu markay tagto, salaquukum waxay idinku leefi bialsinatin xidaatin, carabba afaf badan, waxaan dhigay ma arkaysi, kabtan wax ka rogi ma arki. Kol alla kolkay cabsi timaadana indhahay murgixin oo waa fulayo. Mar alla markay cabsidu tagtana nin ka af badan oo ka carabkiisu carab waran baa la yidhi, carab waran uu noqon markaa. Marka waa sida. Walaa tucjibka ayna ku yaab gelina amwaaluhum xoolahooda iyo walawlaaduhum caruurtooda. Inamaa yuriidu llahu, ilaahay wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolaha fi dunya adduunyada dhexdeeda, watasaqa anfusahum naftoodu ay baxdo, wahum kaafiruuna iyagoo gaala. Waidaa unzilat suuratun, suurad markii la soo dejiyo, an aaminuu bian aaminuu rumeeya billaahi ilaahay, wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi rasuulkiisa maciisa, ista'danaka waxaa kaa idan dalbi ulu dhawli khinaha kuwa u saaxiibka iyo hantiga oo minhum iyaga ka mida. Wa qaaluu waxay odhanayaan darnaa naga tag, nakun aan ahaana maca alqaacidiina kuwa fadhiya macoodaan ahaanayna. Raduu waxay ka raadli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalif haweenka fadhiya macood. Wa dubica calaa quluubihim quluubtoodiina waa la daboolay, fahum iyagu laa yafqahuuna waxbaba ma fahmayaan bule. Qoladaasi raduu waxay ka raadli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalif kuwaa hadhay ee haweenka ee fadhiya macooda inay ahaadaan. Wa dubica calaa quluubihim quluubtoodiina waa la daboolay. Jihaadka hadhiday ka hadhaynay diideen yaa loo daboolo, fahum iyagu laa yafqahuuna ma fahmayaan wax wanaag u ah iyo wax madlara u ah ma kala garanayaan. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu maciisa jaahaduu way dagaalameen biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafaftooday ku dagaalameen. Wa ulaa'ika kuwa lahum iyaga waxaa u ahaaday alkhayraatu khayraat fara badan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaaneen. Ilaahay wuxuu yidhi markuu munaafiqiintii caayay yaa wuxuu caddeeyey ammaanta mu'miniinta ilaahay uu ammaanay iyo waxa u sugan rasuulka iyo kuwa miciisa rumeeyey waxay ku dagaalameen naftooda iyo maalkooda, kuwaas khayraad fara badan baa u sugan, waana kuwa liibaanay bu ilaahay. Maxaa loo diyaariyey? Acad allaahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin ay tajrii dureeraysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya, jannooyin webiyaal waaweyn ay saa u qulqulaya, khaalidiina fiihaa xaalayhin kuwa ku waaray. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wa jaaa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranaya oo min alacraabi reerbaadiyaha liyu'dana lahum in la idna daraaddeed. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kuwii kadabullaaha ilaahay beeniyey iyo warasuulahu rasuulkiisa. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida cadaabun cadaab aliimun xanuujinay. Ilaahay wuxuu caddeeyey dadkii acdaarta u saaxiibka ahaa ee jihaadka ka cudur daaranay, dadka laleeyahay waxaa yimid kuwii cudur daaranayo reerbaadiyaha cudurdaar rasmi ay lahaayeen, waxayna u yimaadeen. Aqwaal baa ku jirta tafsiirka, tafaasiirta ugu xoog badan bay ka mid tahay. Kuwii cudurdaarka dalbayey ee waxay ku cudurdaartaan lahaabaa rasuulka u yimid reerbaadiyaha in la idna daraaddeed, waana la idnay. Waqacada aladiina kadabu llaha warasuulahu, kuwii ilaahay rasuulka beeniyey ee iyagu wax cudurdaara aan haysaninna way fadhiisteen. Labada qolaba aayadda way ku sheegan yihiin. Sayusiibu aladiina kafaruu, kuwaa gaalada ah waxaa asiibi doona oo minhum iyaga ka mida cadaabun aliim, cadaab xanuujinaya kuwa aan cudurdaarka lahayn ku dhici doona. Laysa cala ducafaa, kuwa ducafada ee taagta daran korkooda ma iyo walaa cala almardaa kuwa jiran iyo walaa cala aladiina kuwii korkooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun wax cidhiidhi ma abu ilahay. Waa dadkii asxaabul acdaarta ah, macnaha cudurdaarka u saaxiibka ah, kuwa jiran korkooda dembi ma ah, kuwa ducafadaa korkooda dembi ma ah, kuwa aan helaynin wax ay bixiyaan iyo waxay ku raacaan gaadiid ninna aan helayninna kuwaana korkooda dembi ma. Waase goorma? Waa saddex qodob. Laysa cala ducafaa waa kuwa taagta daran ee ducafada sida naafada oo kale, walaa cala almarda waa kuwa jiran, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna kuwa fuqarada ee waxay ku dhaqaaqaan ee waxay sahayaan aan helin, kuwa korkooda xarajun dembi ma. Waa idaa nasaxuu markay u nasiixeeyaan lilaahi ilaahi iyo warasuuli rasuulkiisa. Iyagaa laftooda waxaa weeye markay dad mukhlisiina yihiin, ilaahay iyo rasuulka ay u naseexaynayaan, qalbigooda wax ku jira una jirin oon wanaag ahayn, kolkaa weeyaan. Maa cala almuxsiniina kuwa samafalay korkooda ma ah min sabiilin wax wada ah. Wallaahu ilaahayna hafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun naxariis badan. Ilaahay wuxuu yihi dadka muxsiniinta ah Korkooda wax dembi ma aha, wax wada ah iyo wax dembi oo korkooda ah ma jiro. Ilaahayna waa u dhaafaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ah xarajun wax dembi ah idaa maa atowka markay kuu yimaadeen litaxmilahum inaad xambaarto, qulta aad tiri laa ajidu ma helaya ma axmilukum waxaan idinku xambaaray caleyhi korkiisa, tawallow jeedsaday walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu ay burqanayso min addamci ilin ay la burqan xasanan murug ay ka murugsan yihiin daraaddeed anlaa yajiduu inayna helin maa yunfiquuna waxay bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi waa khaas oo caamkaa horonbaa lagu cadfay dadka cudurdaaradana weeyaan, kuwii korkooda dembi ma aha intay kuu yimaadeen inaad xambaarto oo na xambaar oo gaadiidna si ay ku dhaheen aad ku tiri waxaan idinku xambaara ma helayo, deedna kaa tegay ee jeedsaday iyagoo ilintoodu burqanayso lana ooyahaya inayna helin waxay bixiyaan iyo wax ay gaadiid ay raacaan iyagoo saa u murugsan. Rag toddoba ay ahaayeeno intay rasuulka u yimaadeen oy ku dhaheen na xambaar, yuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxaan idinku xambaara mahayo buu yidhi. Markaas iyagoo ooyaya ayay tageen raggaas. Raggaana wax dembi iyo wax cidhiidhi amara yuu dembi korkooda. Inama sabiilu wadada iyo dembigu cala aladiina kuwii korkooda weeye yasta'dinuunaka kaa idan dalbayay wahum aghniyaa iyagoo maalqabeen. Ragga ay ku dul wareegi waa raggaasuu leeyay. Ragga waddo ay korkooda tahay lagu cadaabo ee dembi korkooda u yahay waa kuwa kaa idan dalbaya iyagoo aghniya. Raduu waxay ku raadli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifa haweenka macooda, bal inta jeri lagu soo celiyeyta iyagoo rag ah oo maalqabeenoo waxhaysta yaa inay haweenka la fadhiyaan oy sheekeeyaan oy guryahooda fadhiyaan yay ku raadli noqdeen bilahay. Wa dabaca allaahu ilaahayna wuu daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkood, fahum iyagu laa yaclamuuna waxba ma garanayaan. Waa dad qalbigooda la daboolay waxba anfaan. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu maciisa jaahaduu waxay ku dagaalameen biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafaftooda. Wa ulaa'ika kuwa lahum iyaga alkhayraatu baa u sugnaaday, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Acad allaahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin ay tajrii dureeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalihin kuwa ku waari fiihaa jannada dhexdeeda. Daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranayo min alacraabi reerbaadiyaha ka mid, liyu'dana lahum in la idna daraaddeed bay u yimaadeen. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kuwii kadabullaaha ilaahay u been sheegayo wa rasuulahu rasuulkiisa. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun cadaab baa asiibi doona, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Cadaabuntaa waa faacilka yusiibudaa. Laysa ma ahaane cala ducafaa'i kuwa taagta daran korkooda iyo walaa cala almardaa kuwa jiran korkooda ma ah, iyo walaa cala aladiina kuwii korkooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan kuwa korkooda maa xarajun wax dembi ah. Xarajuntaasi waa ismigii laysoo ta'ahuray ogow. Idaa nasaxuu markay u naseexeeyaan lilaahi ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa, maa cala almuxsiniina kuwa samafalay korkooda maa min sabiilin wax wada ah. Wallahu ilaahay kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana maa xarajun wax dembi ah idaa maa atowka markay kuu yimaadeen litaxmilahum inaad xambaarto, qulta aad tiri laa ajidu ma helayo ma axmilukum calayhi waxaan idinku xambaaro, tawallow jeedsaday ee kaa tegay walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu ay burqan min addamci ilin ay la burqan xasanan murug daraaddeed ay ka murugsan yihiin anlaa yajiduu inayna helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Inama sabiilu dembigu cala aladiina kuwii korkooda weeyey yasta'dinuunaka kaa idan dalbiyo wahum aghniyaau iyagoo maalqabeena. Rado waxay ku raadi noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa fadhiya haweenka amacooda. Wadabaca allaahu ilaahayna wuu daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, fahum iyagu laa yaclamuuna. Wallahu subxaana wa tacala.